Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Soomaali Maxamed, gaar ahaan saaxiibadeedii kala socda bartana Facebook ku leeyahay iyo kuwa aan halka aanan faran isku ahayn, laakiin aan jabadkaan isla wada degannahay. Sidaan maanta ku ballannay, waxaan ku ballansanay inaan caawo hawada soo galo, isla markaana aan laba qodoba maanta ila wadaagay aan falanqeeyo u ahay: mushaaraadka, muhiimadda mushaaraadka ciidamada qaranka iyo hadal oo wasiirka maaliyaddu ku sheegay in dakhliga Soomaaliya oo maalinkaas kordhay 90% oo siyaabo badan looga fal celiyey. Sidaan hore idinku sheegay, siyaasi maahi, xubin ka tirsan dowladda maahi, ma ihi afhayeen dowladda ma ihi. Waxaan ahay qof shacaba Soomaaliyeed, xaq u leh wixii guuxii dadka iska dhex jiro inuu fikirkiisu ku biiriyo. Si aan wax u arko, qaar badan oo idinka mid ahaa waxay ila arko, qaaran adika idinka mid ahaana waxay ila arag. Sidaas darteed markii la doodo oo dooditaan timaado oo yacni lees fikrada lees dhaafsado, xal baa yimaado. Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Sidaas daraaddeed, maadaama ballansanayn, sidaasaan usoo galo. Calaykum salaam. Horta dhow ma jiraa maqal? Ma jiraa horta maqal? Ma jiraa? Intaana barnaamij ku gelin, marka eesiroo la yidhaahdo oo waddanihoo la yidhaahdo maba doonayaan inaan dowladda ahaanaan ku furanaynaa. Markay dhamaatin, insha Allahu tacaala, barnaamijkii aan usii geli doonaa, insha Allahu tacaala.
Ma doonayaane inaynu dowladaano, maba doonayaane inaynu dowladaano. Kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray. Maba doonayaane inaynu dowladahaano, ma doonayaane inaynu dowladahaano. Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Ma doonayaane inaynu dowladahaano, ma doonayaane Xabaali jiray kuwii gumaysigu dilaan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray. Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii ubadkoodu inkaari jiray, kuwii ardadeenna ka oohin jiray, kuwii ubadkoodu inkaari jiray, kuwii ardadeenna ka oohin jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Heesas waddaniga ahayd intaasa noogu ekaato. Saddex qodob ayaa meesha iigu qoran ayaan rabaa in insha Allahu tacaala siday ila tahay aan idin falaqeeyo. Kuma qasbanadiin inaan isku si wax u aragno, kuma qasbanadiin inaad sidaan u aaminsanahay anigu aad aaminto, kumana qasbanid inaad waxaan kuu sheega qaadatid. Halkan waxaan ku baahayaa sida waxay leeyihiin taageerana waa helaa qolo oo calaykum salam waraxmatullahi, qole ka soo horjeedana waan helaa. Doodaaba sidaas ahaba. Sidaas darteed qodobka ugu horreeya oo ahay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle oo uu ku sheegay in dakhliga Soomaaliya uu kordhay. Horta markii lagu yidhaha dakhligaa kordhay, wasiirku wuxuu yidhi dakhliga maanta waa kordhay, dakhligu maanta waa kordhay. Wuxuu booqday garoonka, wuxuuna booqday dekedda. Wasiirku booqasho joogta ah oo ama wiig toddobaad qaatay ama 2 toddobaad qaatay ama hal bil qaatay ama 2 bilood qaatay ama 3 bilood qaaatay midna ma uusan samaynin. Wuxuu sameeyey booqasho hal maalina oo aeroboorka tegey iyo booqasho hal maalin ou tegey meesha la yidhahdo dekedda. Adduunyada waxaa jira waxa la yidhaha average. Average waxaa la yidhaha waxyaalaha oo mataqaanaa markii dhinacyo badan laga eego. Tusaale oo kale, dukaan baa kuu furan, 2 bilood buu kuu furnaay, maalinba wuxuu gadayey, maalin 1000 buu gadayey, maalin 2000 buu gadayey, maalin 3000, maalin 4000, maalin 1500, maalin 2500. Yacni 2 bilood, 3 bilood markuu dukaankaasi kuu shaqaynayo, waxaad samayn kartaa average, waxaad samayn kartaa saadaalin oo ah suuqa uu dukaankaas haystaa samayn kartaa, suuqa dukaankaas uu haysto ayaa samayn kartaa oo ah isku celcelis bishii wuxuu kuu soo saari karo, isku celcelis wuxuu bishii kuu soo saari karo ayaad samayn kartaa. Sidaas darteed hal maalin dukaanka haddaad maanta dukaan furtid oo maantay $10,000 kuu gado, isla maalinkaas ma xugmi kartid, ma dhihi kartid dukaankan 10,000 oo maalin ka soo saaraya, ma dhihi kartid. Laakiin waxaad sheegi kartaa maalinkaas inuu 10,000 gaday, halaasaas intaasaa sheegi kartaa. Okay, wasiirku marka wuxuu tegey aeroboorku tegey, waxaa la yidhi maamulkii meeshaan markii hore ka shaqaynayey maalinkii waxay soo saari jireen celcelis 30,000 ilaa 40,000. Maalinka uu tegeyna waxaa la soo saaray 70,000. Soo maaragtid, 70,000 aa la soo saaray. Sidaas darteed wasiirku wuxuu ka hadlay maalinkaas oo meesha tegey dhaqaalihii kordhay oo arkow ka hadlay. Ma ahayn wax ah waddanka dhan baa dhaqaalihiisu kordhay. Soomaaliya wasiirku Hargeysa kama warramo, Burco kama warramo, Boosas kama warramo, Kismaayo kama warramo, Muqdisho ka warramay. Xataa haddii sida wasiirku yidhi loo qaato ah dalkaa kordhay, wasiirku Muqdisho unba uu tegey, Muqdisho dhaqaalada ka warramaa. Dhaqaalaha kordhow sheegayna waa Muqdisho.
Ma ahan dhaqaalo dalka ah. Sidaas darteed wasiirku wuxuu hadalkiisu ku taxalluqay barnaamijkoo maalinkaas arkay. Sidoo kale dekaduu booqday, waxaa la yidhi intaasaa ka soo xaroo jirtay, maantana intaana soo xarootay. Ha noqoto wax shaqaalihii meesha joogay ay xil iska saareen oo ahayd wasiirkaada soo booqanaya maanta lacag badan sheega, ha noqoto wax daacada oo maamulka hore musuq maasuqi jiray oo qolada dambe ay soo saareen, ha noqoto. Maalinkuu tegey eeraboorka iyo dekedda in wasiirka waxaa loo sheegay dakhligu uu kordhay, wasiirkuna maalinkaasuu ku waxeeyey oo ku saleeyey, kuma salayn. Okay, maanta 70,000 soo xarsomaan, sidaasaa maalinkas 70,000 u soo xaroonaysaa macnaheedu ma ahayn. Soomaalidu waa iska dad iska salfuud, waa dad iska ilaa hadduu ku roon yahay, ilaa hadduu ku roon yahay iska xugmi og. Sidaas darteed waxaa looga dhigay dakhligii Soomaaliya waxaa kordhay 90%. Dakhliga Soomaaliya si u kordhay, adduunka waddanka ugu dhaqaalihiis ugu kororka badan yahay waa Etoobiya. 8% korortaa sanadkii, sanadka dhan 80% ayaa ku kordho. Sidaas darteed sidee suuragal u noqon kartaa 90% uu dakhligu kordho? Qofka bini'aadamka waxaa la rabaa inuu maskax isticmaalo. Qofka hadduusan xataa aqoon ahayn ama xisaab aqoon ama uusan waxba soo baran ama xataa waxbaa maskaxdaa la isticmaalaa. See one day ama hal sano ama 2 sano ama 3 sano see dakhliga waddanku uu 90 u kordhi karaa? 90% ma suuroobi karto, ma suuroobi karto. Sidaas daraaddeed adduunyada waddamada dhaqaala kororka samaynayo Etoobiya ugu sarrayso, Tanzania ku jirto, Jabuutiya ku jiro, waxaa ku jiro waddamo kale oo Afrikaan iyo waddamo kale oo Latin America ku jiro. Sidaas darteed waxaa laga hadlayaa wasiirku maalinkaasuu ka hadlay. Qolooyinka marka dhahayo wasiirka waxaa tiri sidaasaa tiriye oo lacagtii korortay, waa in ayagu naftooda dib isugu noqdaan, xisaabta isku dhufsadaan oo ah war 2 bilood, 3 bilood, hal sano, 2 sano, 90% dhaqaalaha waddanku ma korri karaa? Yah, intaasaa la rabaa qofku inuu nin xildhibaana soo kor istaaga baarlamaanka, markaasuu wuxuu yidhi waxaad tiri 90% ayuu kordha dhaqaalihii, aawe? Haddii suucaal lagu cilo la dhihi lahay adduunyada waddanka ugu dhaqaala kororka badan meeqoo kordhaa, ma yaqaano. 8% oo kordhaa. Etoobiya ugu sarrayso, 8% ay kortaa, soo ma? Marka salfoodkaa la daayo, dhinaca wanaagsanna waxa laga xugmiyo, dhinaca wanaagsanna waxa laga xugmiyo. Sidaas darteed qodobkaas anigu sidaan u fahmay Cabdalla ahaan, aragtideeda gaaban, aqligeyga gaaban, intaas ayaan u fahmay. Haddii qofkii si kaleta iska dhaadhacshay yidhi 90% waddanku dhaqaalihiisu kordhee aaway, asigaa laga rabaa inuu noo keeno. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed oo wanaagga rabo oo ilaah hadduu kuu roon yahay wax fahmayo oo ama dhaqaale yaqaano ama ganacsi ku soo jiray ama ilaah weli ku jiro, way fahmi karaan wasiirka hadalkiisa. Hadda wasiirku asuguna nin hadal yaqaana ayuu ahaaye, si fiican ma usuu macnayn shalay markii la weydiiyey oo baarlamaanka hor yimiday. Ama ha qalqalo ama ilaa hadduu kuu roon yahay su'aasha kedis ha looga dhigo ama ilaa hadduu kuu roon yahay ha ka hoos baxdo, si fiican ma uusan u sharrixin. Waxaa la rabaa siday tahay inuu u dhigdhigo oo hedo war anigu sidaan baan garoonka maa tegey, dekedaan tegey, dhaqaalaha korona maalinkaas maa tegey, maalin kasta booqasho anigu aan tegey oo ama sanado socotay ama dhowr bilood socotay oon average garee ma ahayn oo celcelis ma ahayn, maalinkaas baan ka hadlay, waana saxa maalinkaas wixii kordhay oo sheegay. Haddaan halkaas uu gudbo ee qodobka dhaqaala kororka dalka, maali miisaaniyadda la soo saar waxaa ku jiro mushaarka ciidamada. Mushaarka ciidamada ayaa ku jiro oo loo qoondeey $100. $100 qofka askariga Soomaaliga $100 loo qiimeeyey. Waa nasiib darro run ahaantii, waa arrin aad looga naxo. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan, intaas waxaan maqlaynay mushaarka ciidanku waa $100. Waxaan kaloon maqlaynay mushaar lama helo, mushaar lama helo. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, dowladdiisa 2004-tii la dhisay, maantana waa 2017. Yaa maantana waa 17, 12 sannadood, 12 sannadood mushaarku inuu meel joogo wax macquula maaha. $100 in loo taago nin askariya oo dhimanayo oo dhaawacmayo oo qorrax taagan oo baag xidhan oo 24 saac in la dilo, in la dhaawaco diyaar u ah, $100 iyo $200 iyo $300 wax lagula saqarjaama maaha, waxa lagula saqarjaami kara maaha. Wax qofku waxa la rabaa, waddanka waxa la rabaa inuu askarta Soomaaliya baahi kama jirto kale. Dadka Soomaalidu dad ganacsado, beero leh, xoolo leh, ilaa hadduu kuura dadka dibadaha ka biilaan waaye. Baahida ugu weyn ee dhibaatada Soomaaliya u ah saldhigga waa ammaan la'aanta. Ammaan la'aanta waaye. Ammaankana waxaa soo celi karaa ciidan. Ciidankan wuxuu ammaanka soo celi karaa markuu dharagsan yahay. Nin baahan ammaan waxba kama qaban karo, ammaan waxba kama qaban karo. Aabbaan ahay, waan garanayaa xanuunka ilmahaada markay caawa kugu ooyaan oo adna waxba aad u haynin, xanuunka leedahay aabbaa gara karo, hooyaa gara karto. Nin askariya oo aabba ah ama gabar askariyada oo hooyo ah oo la yidhi gurigaadii kiradiisii, korontadii, noloshaadii, ilmahaadii waxbarashadoodii, adoona is arkayno askari ka ah, xilli kasta ka dhiman karo, xilli kasta ka dhaawacan karo, $100 biil ka dhigta mar la waynayo, wax aqliga geli kara maaha. Ammaana laga sugi maayo, ammaano laga sugi maayo. Shaqada maanta Soomaaliya ugu halista badan waa askarinimada. Shaqada ugu dhibka badan Soomaaliya maanta waa askarinimada. Inay noqoto marka shaqada ugu mushaarka yar oo qofka bini'aadanka ah, maadaama uu mar inuu dhimanayo, dhimashadu waa xaq, dhimasho anytime dhici karto, dhaawac anytime dhici karo, qofku waxaa la rabaa wuxuu ku bedelo karo. Ninka askariga ah rootiguu bannaan ku iibi karaa, gaari biyooloo wadi karaa, dhagaxuu dhisi karaa, darawaluu noqon karaa, waxbarashu isu geli karaa, waa iska tahriibi kariyaa, $100 dhig ka badanuu heli karaa, asigoo dharkiisu nadiif u yahay, asigoona cadow taargad u ahayn, asigoonan ilaaduu kuuraya dhimashadii Ilaahay xaggiisaa loo wada socdaaye aanan maanta isdhahayn war amaa lagu dila, hebel ku dila, asoon isdhahayn ayuu $100 iyo ka badan soo saaran karaa, $100 iyo ka badan soo saaran karaa. Sidaas darteed dowladda waxaa laga rabaa qofkan askariga ah cadowga 24 hours u ah ee target ku ah dhimashada wuxuu ku beddelan karo inuu helo. Muhiimadda koowaad iyo muhiimadda labaad iyo tan saddexaad dowladdu waa inay ciidanka siisaa. Ninka ugu yara dablaha ah ee dagaalamee qoriga wata dablaha ee ugu yara askariga ahi, mushaarka ugu yara uu helo waa inay noqoto $500. Dowladdu yaysan shaqaalaha kale dowladdu mushaarkiisa bixinin, waayo waxaa la yidhi markay ceelle heshiiso, ceelle markay heshiiso ayay xoolo biyo cabaana Soomaaliya tidhaahdaa. Dalkan markuu ammaan noqdo oo askartu waddanka gacanta ku wada dhigto oo shabaabka laga saaro oo tuugada isbaaradu meelaha u taala laga qaado oo dalkan qofka ka soo baxa Hargeysa oo Kismaayo si nabadgelyo ah bilaa isbaaro bilaa casbi ku tegi karo, markaas kadib ayaa waddanka lagu wada noolaan karaa. Laakiin nin baa $2,000 qaadanayo, mid baa saddex qaadanayo, mid baa 1000 qaadanayo, subaxdii xafiis qabow soo gelayo, yaa gaari xabaddu karin ku socdo, 10 wiiloo waardiyaa la socdaan, kii dhibaatada marayna $100 loo taaga, wax suuragala maaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka, waxaan ogayn muddada uu ahaay ra'iisul wasaaraha inuu ku celceliyey inuu muhiimadda ugu weyna waddankan wax ka qabata inay ciidanka tahay. Markuu doorashada ku jirana wuxuu sheegay ninka generaalka inuu $3,000 sii doono, ninka askarigaana oo 300 ilaa $500 sii doono iyo ka badan. Muhiimadda koowaad iyo labaad saddexaad uu askarta sii doono. Mudane madaxweyne, doorashadii kaambeynka ku gashay ma ahayn askarta baaba'aysa ee dhaawacmaysa ee dhimanaysaah inay $100 mushaar u qaataan. Nin xildhibaana oo deegaanku ka soo jeeda aan tegi karin oo maalinkuu shaqo kale qabtinta waayo adiga lugaha kugu dheggan oo dowladda lugaha ku dheggan inuu $3,000 qaato, ballantu ma ahayn. Ballantaas Soomaali aad u qaaday oo ciidankii aad u qaaday, madaxweyne, sidaa ma ahayn. Sidaanno haddaad dhaqankii aad shalay kaambeynka ku gashay aad beddeshid, waxaan aaminsanahay madaxdii kaa horreysa meeshay martaad maraysaa. Madaxweyne sharaf la noqon maysid, madaxweyne karaama la noqon maysid, dalkiisa madaxweyne ku bahdilan baad noqonaysaa, madaxweyne markuu dibadda u baxa bahdilan baad noqonaysaa, madaxweyne dadkiisu meel kasta ku bahdilan yihiin baad noqonaysaa. Yah, sidaas darteed waxaad sharaf ku yeelan kartaa oo aad karaamo ku yeelan kartaa oo dalka amarkaad uga socon karaa oo ninka dhiggaaga ee madaxweynaha ee waddanka la hogaamiye aad kula tartami kartaa waa maalinkaad wiilal Caaboon ee cadowga dalkooda ka saarto, ee ammaanka dalkooda gacanta ku dhigo, ee dadka Soomaaliyeed ku hurdi karaan, maalinkaad heshid ayaad madaxweyne sharaf la noqonaysaa. Inta ka horraysa waxaad noqonaysaa madaxweyne bahdilan, madaxweyne safiiru bahdilo, miduu qasul bahdilo, mid madaxweyne jenaraal kaloo ciidan hogaamiye uu bahdilo, mid habarkuuley kasta madaxweyne bahdisho oona wax sharaf lahayn ayaad noqonaysaa. Sidaas darteed muhiimaddaada koowaad iyo muhiimaddaada labaad iyo muhiimaddaada saddexaad, mudane madaxweyne, ciidamada qaranka geli. 40,000 oo ciidan shisheeye ah ayaa dalkan joogo. Magaalada Muqdishona nabad ma ahan, laakiin waxaan aaminsanahay 10,000 oo ciidan Soomaaliyada, 10,000 oo ciidan Soomaaliyada mushaar joogto ah haddii la helo, waddankaa nabada noqona. Tusaalaha yaroo kugu sahlan, ciidamada Alfa Group iyo Gaashaan eg, nimankaas ku tusaale qaado oo mushaarkooda ama Maraykan ka helo ama Imaaraad ka helo ama meel kale ka helo, I don't know meesha ka helaan, laakiin ciidamo habaysan, training fiican helay, tababar fiican helay, mushaar fiican qaato, meeshay galaanno warcad ka soo saaro waay. Ciidanka Soomaaliyeed ee militariga iyo booliskii nabad sugiddu waa wiilashaasoo kale, kama ragsana, kama aqoon badna, kama ilaa dukuuray, kama liitaan, kama fulaysana. Wiilashaasoo kale waay, wiilashaasoo kale weeyaan. Laakiin waxay rabaan dhaqaale, dhiirigelin, tababarid ayay rabaan. Waxaad noo sheegtaa mar kasta inay AMISOM waddan ka baxayso, inay ciidan shee nabad soo celinayn, inaan ciidan shee dalkaa nabad ka dhigi karin. Sidaas darteed see rabtaa markaa dad askarigii $100 asiisid? See rabtaa dalka ammaankiisa inay ku soo celisid? Sidee rabtaa? Ma kuu suuroobayso. Anoo og intaan fahmayo in ka badan inay fahmaysid, iyaga aqoon badan tahay. Arrintaas ciidamada in dib loogu noqdo oo ilaa hadduu kuu roon yahay xaqay lahaayeen, haddaan xataa la sii karin, xataa wax u dhow xataa la siiyo, oo horta $100, $200 aan lagula saqarjaamin ayay ku qurux badanta. Shacabka Soomaaliyeed ra'yigaas waa wada qabaa. Qodobka labaad, saddexaad u dambeeyo oo ah nimankan xildhibaanada ah qaylinayo leh madaxweyne wasiirka maaliyaddu wuxuu sameeyey warar beenuu sameeyey, amay yihiin nimankii wasiirku sheegay ee dalka dibaddiisa ku qaadan jiray mushaarka ayagoo u diiwaan gashan wasaaradda maaliyadda, laakiin weligood aan shaqo tegin? Yah, weligood ayagoo shaqo tegin oo wasaaraddu shaqo tegin oo xafiis dowladeed tegin oon weligood dalkaba xataa joogin, qolooyinkii kurbaha lacagta ku qaadan jira amay yihiin? Waa wax suuragal ah, laakiin waxaan ku faraxsanahay wasiirku inuu sheegay in qof walbo maaliyadda Soomaaliya u shaqeeya lasoo diiwaan geliyey, akauntigiisa lasoo qoray, detailkiisa lasoo qoray, la haayo. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynaya in intaas fahmaan, intaasina fahmaan oo waxaan dalkan wuxuu burbursanayay 28 sano ayuu burbursanaayay. Maalin kasta meel buu ka soo kabanayay, maalin kasta meel buu ka soo kabanayay. Macquul maahan in la yidhaahdo 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, hal sannadood in la yidhaahdo wax kasto ha lagu taago hal mar, step by step. 2012-kii markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, Puntland keliyaha dhisneed iyo Galmudug. Sheekh Shariif markii la doortay, Puntland iyo Galmudugaa dhisnaay. Saddexuu qayb waddanka Shabaabaa haastay. Xasan Sheekh Maxamuud dhul badanay haasteen. Maanta dhulku Xasan Sheekh Maxamuud markuu waddanka joogay haasteen ma haastaan. Berita markuu Farmaajo ka tagana meesha maanta xaalku jooga ma joogaayo. Waddankan tartiib tartiib ayuu u soo dhismayaa. Luga dhooqaba midba maraa la siibaa, yah, luga dhooqo midba maraa la siibaa. Sidaas darteed ninka 27 sano dal burbursanaay oo qolo kasta lacag samaysatay, oo qolo kasta ay samaystay dastuur, oo qolo kasta ay wasiire samaysatay, oo qolo kasta ay samaystay wax u gaara, ninka raba ina muddo yar inta saas la isugu soo qabto ammaankiisa, dhaqaalihiisa, dastuurkiisa, cadaaladiisa, wax walba hal mar qababash la isku soo siiyo, geeridii rasuulka uu moogyahay ninkaas sala Allahu sala alay wasalam. Geeridii rasuulka ayay moog yihiin dadkaas. Maba u bilownaba, maba u bilowna. Dalkan waa dal iska burburay, aad u hallaabay, tuugoo dhan uu soo dhex galay, ama shee ha noqdo ama ilaa dukuur ha noqdo, Sokay ha noqdee, dal hallaabay oo gacmo badiyo waay. Soomaalidu waxay tidhahdaa dheragii gacmo badiyaa wuu futo xaraaraa. Marka waxaan baa xigba maalin baa la siibayaa. Maanta waxaa guul ah in Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir iyo Koonfur Galbeed hal miisaaniyad meel la isuu keenay. Yah, intaasaa waxa ah horumar weyn. Waxa horumar ah inay intaas inta meel iska soo wada fadhiistaan maantay la yidhahdo, "War xaggeen u dhaqaaqnaa?" Waxaa guul ah in wasiirada Soomaaliya maanta Kismaayo ku shiraan. Waa shalay kuma shirayn, kuwana ma shiri karaan, maanta way ku shiri karaan, beritano meel kale ku shiraayaan. Waa guul. Waxaa la rabaa dhinaca wanaagsan wax laga eego. Hadal Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore, hadda ka hor yidhi ayaa igu soo dhacay, oo ah canugu markuu socod baranayo, yaa markuu socod baranayo, markuu dhacaba haddii la toosiin leeyahay, "Soco, waa fiicnaatay, soco," la yidhaahdo, wuxuu helayaa encourage, dhiirigelin buu helayaa. Laakiin haddii lagu qoslo, yidhahdo, "War maxaa u dhacday? Maxaa saa u yeeshay?" wuu niyadjabaya. Waxaa laga yaabaa canugaas inuu socodka dhan ka hallaabo xataa. Dowladdan qabyaalad yaan lagu halala gelin, nin jeclaysi yaan lagu halala gelin. Mahad Salaad, Fiqi, Xidig, ilaa hadduu ku roon yahay, nimankaasu shalay xildhibaanay ahaan. Daahir Amiin Jeesow, Yariisow, waxaan shalay xildhibaanay ahaayeen. Waxay shalay qaban waayeen, qaar wasiiray ahaayeen, qaar taliyaal nabad sugida soo mareen. Waxay shalay qaban waayeen maanta inay dhahaan hebel maasu subagtid, ma soconayso. Yah, ma soconayso. Ninkii shalay taliya nabad sugid ahaaye oo waxba soo qaban waaye inuu maanta ilaa taliyaha nabad sugidda waxaas moo qabto, ma soconayso. Kii shalay wasiir ahaay inuu yidhaha wasiir hebel ma waxaas maanta saas yeelo, ma soconayso. Ilaa adigu shalay xaad u qaban waayse. Jaaniska shalay heshoo kale dadka waa la siiyaa. Jaaniska shalay heshoo kale dadka sii, waktigooda ha qaataano. Nin walba taariikhdaas adigu waxaa shalay noo qabato waa noogu suntan tahay. Xumaanay samaan meelay ku yaallin, adiguna ogta, anaguna waa ognahay. Kuwaana waktigooda sii, kuwaana waktigooda sii. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Khayr ma idiin rajaynaya. Asalamu calaykum raxmatullahi.